Maradan gacanteyda ayaan ku soo sameeyey si adiga aan kuugu xidho oo aada igu xidhatood maro uga dhigato. Wuu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya inuu u baahan yahay go'aas. Dabeedna markaa buu nebigu intuu ka kacay xalaqadii ayuu guriga intuu galay buu soo guntaday. Markuu xalaqadii uu nebigu la soo fadhiistay isagoo go-ii gabadhu hadda ay u keentay soo guntaday, ayaa nin acraabiya oo saxaabada ka mida ayaa yidhi: "Ugsaniha ma axsanaha, nebi Allow, maradani wanaagsana oo qurux badana, aniga maad isii sidoodii xidhidaa," buu ka yidhi. Uuna yaqaanay saxaabigu Nebi Maxamed wax lama weydiisto, ilaa haddii la weydiisto nebigu maya ma soo celin yaqaan. Maa qaala laa ilaa fii tashahudihi, weligii nebigu maya ma odhan ilaa tashahudka mooyaane. Wixii la weydiistaba nebigu uu bixin jiray. Xoola la weydiistay wuu bixiyey, mara la weydiistay wuu bixiyey. Laanna Ilaahay baa caza wajalla sifada nebigeena ku ammaanay inuu ahaa nebi deeqsi ah oo akhlaaqdiisu ay tahay akhlaaq sarrayso oo caaliya. Markaa ninkii baa yihi: "Nebi Allow, maradu qurux badana, maad aniga isii sidaa?" buu ka yidhi. Markaa buu nebigu: "Waan ku siiyey, ii kaadi." Intuu nebigu ku noqday aqalkiisii buu iska soo saaray, deedna uu soo laalaabo uu u keenay. Markaase saxaabadu ninkii ay ku dhaceen ay yidhahdeen: "War waad og tahay Nebi Maxamed wax lama weydiisto ilaa maya maba yaqaano, maya ma soo celiye. Inuu nebigu marada u baahnaana way ka muuqato, waa kii markiiba intuu kacay soo guntadee soo xidhee, maad nebiga u day sidaa?" baa lagu yidhi. Markaa buu uhi: "Waryaaday dhegaysta, Nebi Maxamed anuu maradan uma weydiista si aan maro uga dhigto oo gunti aan ay maro igu noqoto, laakiin waxaan u weydiistay nebiga," buu yidhi, "in maaragtane maradan ay kafan i noqoto, kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maradan uu taabtay, kafan inay ii noqoto ayaa nebiga u weydiistay." Uuna sitay saxaabigaasi marada Nebi Maxamed ilaa markii dambena lagu kafay oo kafan looga dhigay baa la yidhi. Markaa go-a Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu huwan yahay iyo guntiga Nebi Maxamed uu xidhay maaha maro caadiya, waa maro in laga barakaysa aya in laga barakaysto ayay mudan tahay. Deedna ninkaa Jariir binu Cabdillaahi Albajali nebigu go-iisiibuu u dhigay, maxaa yeelay waa kariimu qowm weeyaan, oo nebigu waa ka odhan doonaa: hadduu ini yimaado qoom ninka ugu maamuusan, ininkuna maamuusoo nebigu halkiisa dhiga, buu nebigu yidhi. Oo diinteenna islaamku waxay qabtaa anzilu nnaasa manaasilahum, dadka mansiladooda in qof walba la dhigay diinta islaamku qabtaa. Deedna markaa buu nebigu kolkuu islaamnimadii uu baraayey ee uu nebigu la mubaayacoonay uu la heshiinayey, waa ka yidhi Jariir binu Cabdillaahi Albajali, isagaa ka sheekaynaya oo yidhi: waxau Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan kula mubaayacoodon kula ballamay salaada shantaa waqti inaan ilaaliyo oo aan oogo, iyo sakadana inaan la yimaado, sakadana aan dhiibo oon bixiyo, qof kasta oo muslimana inaan u khayr miiro oo waxa wanaaggiisa aan ka shaqeeyo, wanaagga u ah aan ka shaqeeyo ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula ballamay buu. Isagoo ballantaa nebiga ula galay oofinaya. Innagu maanta ballanta waan gallaa, laakiin ma oofinno. Muuminka unbaa ballanta oofin yaqaana, munaafiqana waxaa lagu sifeeyey inuu ballanta uu ka baxa mar walba. Oo saddexdii calaamaad ee munaafiqa lagu sheegay waxaa ka mid ahayd uu nebigu sheegay: idaa caahada gadara, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka munaafiqa calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah hadduu ballan galo ballanka uu buriyaayo, ballanka ma buuxiyo, ma ilaalinaayo. Muuminkana waxaa lagu ammaanay inay dadka muuminiintu ay ballanta oofiyaan. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi daraa'i wasaraa, fi suurati Albaqara sifaadka lagu sheegay dadka muuminiinta ee iimaanka leh ee lagu xadiday, lagu koobay, ayaa Ilaahay ku soo daro. Wuxuu yidhi dadka muuminiinta ee saadiqiya liimaanka waxaa lagu yaqaanaa ballanta hadday ay galaan ballanta way oofiyaan baa Ilaahay yidhi. Jariir binu Cabdillaahi Albajali isagoo ballantii nebiga uu la galay ilaalinaya ayaa berigii dambe dowladda islaamku ay ballaadhatay ee dadka muslimiintuna ay bateen, Ayuu maalin maalmaha ka mida nin buu markaa ka gatay faras buu nin ka iibsaday, 200 oo dirham buu markaa ka siiyey oo uu ka siistay. Lacagtii markuu siiyuu Jariir binu Cabdillaahi uu faraskii la dhaqaaqay, ayuu soo noqdo, wuxuu yidhi: "War faraska imisaad iga siisay?" Markaasuu: "Dee 200 baan kaa siiyey." Markaa: "200 maaha, 200 baan anuu siinayo, labadii boqol baan kaa siiyo, waan kaa qaatay." Markaa buu leey: "May, 200 maaha, hee, 200 uma dhigmee, uma qalmo 200, 200 faraskan uu ka badan yahee, malaha iibkaanad garanayne." 200 buu markaa ugu daray baa la yidhi. Haddana uu la dhaqaaqo, markuu muddo uu kala maqnaa buu soo celiyey. Wuxuu ihi: "Horta 400 baan ku siiyey, soo mahayna? 200oo hore, 200oo dambe, haa, faraska qiimihiisu intaa maaha, hee, uu ka badan yahay." 200 buu haddana ugu daray baa la yidhi. Sidaa inakuma yeeli lahayn, yah, waaba soo wayba ii gashaad odhan lahayd, soo maaha? Waaba ka macaash. 800 buu u gaadhsiiyaa, 800 weliba. Markaasuu kii leeyahay: "Waa lacagtan inta leegaad ii biirinaysid, anu kumaan iibinayna, labadii boqol ee u horreysay un baan ku iibinaye, warniyo lacagtan aad ii biirinayso maxay tahay?" Markaa buu leeyahay: "Malaha iibkaanaad garanayne, faraska qiimihiisa waa 800." 800 buu soo gaadhsiiyey. Wanusxi likulli muslim macnaheegu waa sidaas. Innagu xadiiskaan maqallo af Soomaali baan ku macnaynaa, aayadda qur-aankan culummada ka baranno af Soomaali baan niigu macnaynaa, laakiin saxaabadu iyo dadkiiyo salafku sidaa way ka duwanaayeen. Xadiiska nebiga ay ka maqlaan iyakoo camal bay ku macnaynayeen. Aayadda qur-aanka ee Nebi Maxamed ay ka maqlaan ee nebigu u sheega calayhi salaatu wasalaam, iyakoo aayadda qur-aanka kumay macnaynin, maaragtanay afka kumay sharxayne, ficilka ayay qur-aanka asxaabta nebigu ay ku sharxayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.